Xagee u socotaa? Buufis rinji xunaa lagu buufinaa $150. Maalinta dambena futada naga fuula. Waa idiin siibanaa, surwaaladaa siibanaynaa.
Waa idin siibeena ah, futada naga fuula, waa idin siibanaynaa surwaalada. Niyo nin qaawan ma arki karnee, nin qaawan ma arki karnee, yaasaan dhankaaga xanaaji. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa idiin rajeynayaa dhammaantiinba inaa caafimaad qabtiin, maalintiina ku jirtiin. Waxaa idiin rajeynayaa caafimaad, intii xanuunsan lahay caafiyo, subax wanaagsan, wax kasta ay kuu tahay wanaagsan. Waayahay, ugu horeynta muuqaalkan u gudagelin kahor, waxaa kaa codsanayaa si codsi ah, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo bir subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay. Wadadii aan ku gaari lahayn 200,000 ayaa haynaa. Come on, waa mahadsantihiin. Okay, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Qodobka ugu horeeyo ayaa ah qodob aad iyo aad u la yaab leh, iyo weliba qodob kale ayaa isagana jira. Waxaan ku bilaabaynaa qodobka ugu horeeyo. Waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalka halkan aan ka daari doono. Muuqaalkan haddii aad daawatid, qosolka iskuma celi kartid. Waxaa soo baxday shalayto digniin uu soo saaray ama sharci uu soo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale. Sharcigaas oo ahaa in mooto aan wadan calaamad loo yaqaano A E B oo dowladda ay buufinayso oo $20 ah, bajaajlihii aanan wadan inuusan shaqay karin. Haddaba bajaajlihii dhan marka waxay dhigeen banaanbax, ayagoo leh waxaan kasoo horjeednaa totally-ba calaamadahaas la sheegayo, because waxay leeyihiin lacagta $20-ka ma awoodno. Canshuur ahaan waxaa looga qaadaa bajaajlada lacag kale ayaa jirto $20 oo bishii laga qaado. Waxay leeyihiin marka labaatankaas doolar ee bishii nagala qaado iyo labaatankan kale ee leeyahay ku buufsada bajaajka, total marka laisku daro waa $40, taasina ma awoodno. Haddaba ma awoodo ceeb maaha. Nin meeshaan wuxuu taagan yahay anagoo dhan dharkaa dhiganaynaa, dowladda hana kufsato, wax kale u dhiman haba yaraatee ma jirto. Bal muuqaalka ninkaa isaga oo fani ah oo baraha bulshada haysto ila daawado.
Xagee u socotaa? Buufis rinji xunaa lagu buufinaa $150. Maalinta dambena futada naga fuula. Waa idiin siibanaa, surwaaladaa siibanaynaa, war kale ma jiro. Caadi noo fuula, diyaara idiinahay.
Waa idin siibeena ah, futada naga fuula, waa idin siibanaynaa surwaalada. Niyo nin qaawan ma arki karnee, nin qaawan ma arki karnee, yaasaan dhankaaga xanaaji. Bajaajleyda Muqdisho waxay naaqeen wallah. Waxaa la iskugu daray in la dilo, in cashuur laga qaado iyo in la dhaho calaamad baa laidinku buufinayaa bajaajka ee keena lacagteeda.
Saaka $15 canshuuraan bixiye, haddana $150 canshuur aan bixinaa. Xagee u socotaa? Buufis rinji xunaa lagu buufinaa $150. Maalinta dambena futada naga fuula. Waa idiin siibanaa, surwaaladaa siibanaynaa, war kale ma jiro. Caadi noo fuula.
Caadi noo fuula kula, surwaaladaas siibanaynaa. Niyo nin qaawan ma arki karno, ya nin qaawan ma arki karno. Sii jeeday saaxabu, ha isqaabin, ha isqaabin. Inta muuqaalka socda ma isqaabiyaa? Waa ka shakiye. Muuqaalka ma dhamaysan daacad. Muuqaalka meesha ku dambeyn doono ma aqanan, ma dhamaysan. Ilaa nin leh halay kufsado waa sii jeesanahay. Nin qaawan wallaahi ma arki karno, subxaan Allah.
Diyaara idiinahay. Haddii kale soomaan sidaa xal ma xal ha la keeno.
Diyaara idinna kula haadani, diyaara idinna. Nin qaawan ma arki karno kule.
Aniga lix carruuraan korsada, aniga aan dhalay iyo hooyadaan wiil u ahay. Madaxweyne, adimaa ii korinaa. Saaki haddaa rabo inaan ku arko, ma ku arki karo. Cumar bin Khadaab adaa ka fadli badan, Cali bin Cusmaan adaa ka fadli badan, ma lagu arkay, cid ku arki karta male. Marka min fadlakum sidaan waxa laga bedelo.
Saaka markaa rabtaan marka inaad bannaan baxdaan, ciidamada dowladda xabada idin adeegsadeen oo zaa'id ah weliba.
Xabaday noo adeegsan, toortaa u nahay. Ilaa nafteen waxba ma aha. Kuwana cibaaday nagu raadsadaan, ayakana cibaada.
Dhab ahaan markaa kasoo tago kaftan, ninkan bajaajlaha ah inuu saan u hadlo sababaa ka keentay, because waad dareemi kartaa adoo bajaajla ah subaxii inta soo kacdid si aad familkaaga ugu shaqaysid, askari baa wadadaas taagan, mar wuu ku dilayaa, mar lacag baada uu kaa qaadanaya, dowladda canshuur bay kaa rabtaa. Canshuurtaas waxaa kuusii dheer sharcigan laleeyahay mootada lagu buufinaa oo $50 ilaa dollar maa dheh, $50 meelahaasay gaaraysaa. Marka bajaajleyda Muqdisho dhab ahaan inay saan u hadlaan oo ninkan uu dhaho ifuula waa sii jeesana dharkaas siibanaya, sababaa ka keentay. Ninkaa iskama hadlayo, kaftanka halka aa dhigo, qalbiguu ka hadlay. Dhibaata lagu haya dadka bajaajleyda ah, shaqo kale ee haystaana ma jirto oo dalka kii wax soo barto jaamacad soo dhameeyey waxaa sugayso keliya bajaajkaasi, shaqo kale oo taala ma laha. Marka aad iyo aad baa ugu xumahay wiilkan Soomaaliyeed dhalinyarada dhibaatada haysato, Ilaahay ay ka saar. Waayahay, qodob kaleeta u gudagalaynaa. Marka muuqaalkan ugu hayaa youtuber haddaa tahay mar oo 100,000 ka badan haysto magaalada aad joogtid, xaq bay kugu leedahay. Waxaan doonayaa marka inaan raashi ka bixiyo heeska uu soo qaaday fanaan reer Kampala ah, Salmaan AK47 ayaa lagu magacaabay fanaankan. Qaar idin kamid idinka waa taqaaneen fanaanka, fanaan cusub maaha, oo waa ninkii soo qaaday heestan TikTok haysata hee ee ah "Asalkeyga waa Mursade".
Asalkay waa Mursade, nolosheenoo dhan.
Fanaankan hadda waa reer Kampala, heestan ayuu soo qaaday.
Bal heestan uu soo qaaday araashi ka wada bixino, maadaama magaalada ay joogo oo ku nool yahay. Let's go.
Taykila.
Waakila aye.
FJ Alamaga AK AK47.
Niyo Salmaan oo daaqal danen dabaqan, dabaqii Meeting Point ku yaala miya? Yaa si fiican u fiiriyo super dabaqaan iguma cusba kole.
In the building.
Haye.
Herbadi gangsta. Maanta waa ciid, waa ciideen.
Haye, waa ciideena.
Cadaanka xiraneyna.
Haye.
Showga shidan waa aadeena.
Maanta waa ciid, waa ciideena. Khamiiska cadaa xiranaynaa, showga shidan waa aadeynaa. Reer Kambaala koley fanaana usoo bax.
Kambaala kala kicineyna. Maanta waa ciid, waa ciideena.
Haye.
Khamiiska cadaanka xiraneyna.
Haye.
Showga shidan waa aadeena.
Kambaala kala kicinayna.
Hay ubaxee, ubaxee. Maantana waa ciidina keen.
Haye.
Kulankaadana waan ka helay. Adina iga badan sharafee.
Sharafey.
Taanka badnay gabaree.
Haye.
Waa hayaa malabee. Meeshaadana noo kulule.
Noo kulle.
Noloshaada kufaan, kuwa kaa xun kulligooda kafaan, kana socamaan salaan kali laab, reer Matabaan, ciidu mubaarak dhalinta dhammaan.
Reer Matabaan, ciid mubaarak. Reer Matabaan, Matabaan Soomaaliya ku taala. Haddaa reer Matabaan taa kuma tug soo qor.
FJAK maahan kalamaan, waa iskumaan, mana kala jecliye ina noqdacaan wiil reer Jubbaland, dadka cuno buufiyo cayayaan, mana wada waan waan hadal kuma qaatacanaan.
Wow.
Bootada nagadee, diiq baa tahay, baraxadda isgee, adiguna bilanay Muqdisho inagee ama.
Adigana bilanay Muqdishona gee. Fanaankan heese badan uu soo qaaday, waa wiil daayar ah oo mustaqbal ka leh fankaas. Marka maadaama ay hooseyso heestiisa viewskeeda, linkiga commentiga soo dhigaya, bal heestan ha lagu yaaco.
Cadowgii cayayina inagee, waa ciid, waa ciideena.
Haye, Kambaala kala kicineena.
Kambaala kala kicineyna, maanta waa ciid, waa Khamiiska cadaanka Showga shidan waa
Ciideena. Xiraneena. Aadeena, kala kicineena.
Jibigana jinjaa ku saxeena.
Haye.
Haddaan rabno jinjaa wacaneena.
Jibigana Jinja ku sacaynaa. Jinjira Kambaala yaqaanaan, waa magaalo kale oo Uganda ka tirsan oo loo dalxiis tago oo jawi degan ah.
Carabkana calankaa ka dhigeena, cadowgana cuqdadaa ku dileen.
Haye.
Bii'anaad waa tumaneena, lama gaaraan, lama hadlaan, lama taabtaan. Biri waa ciid, caawoo dhan kulligee soo jeed ina tukulowini malabeemaa doortaa mise simaneeyaa doortaa?
Haye.
Kumaneemaa doortaa?
Hee.
Mise malabeeyaan doortaa?
Ma labay dooro, qumanay maa doortaa, ma labay maa doortaa, kulaa si manaya maa doortaa, ma labay dooro, iyadaa magac fiican leh. Xirnaynaa, aadeynaa, Kambaala kala kicineynaa.
Yaab waa wallah, hurdeena sariirta ku raawna waraa waa ku duulmeynina wallah, sharaxa soo dejiye.
Intaa boota mi ah? Niyow Salmaano, adoo Kambaalo jooga baa daasaan isku soo qabanqaabiso, heystan soo diyaarisay. Kabtaa lama xiran karo. Kambaalo xaaladeeda ognahay oo magaalo dansan oo dadka jooga dhan magaaladan buufis la sugayaan. Waxaa lagu leeyahay safaaradda misoo wacday yaa magaalo kale, magaalo dansi waa magaaladan. Waayahay guys, halkaas kusoo gogoynayaa muuqaalkeena. Waxay noo baray muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Waxaa kale leed muuqaalka isaga comment. Waxaa idin leeyahay peace and love.